Waa xil guntade, waa haleeli waaye. Caaw yaantan warbaahintii aan sida joogtada inkugu soo gudbin jira waan inka raali garaynayaa wakhtiga iyo waayahana sida ah ee ma ahane. Anigu mar walba waxaan diyaar u ahay inaan warbixinada iga heshiin. Meeshii Galmudug ahdaan caaw warkaaga hayaa. Khawaariijtii oo oodaheeda wadata oo duulaan ah oo sida la ii xaqiijiyey, dadka deegaankana ii xaqiijiyeen, dhiig cusub soo qortay iyo qabiiladay ka soo qortaan caawa kuu dul istaagaya. Meesha la yidhaha Qaycad oo Wasil u muuqata, meesha la yidhaahda Camaaro oo ayadana Wasil wax dhaaxaa uma jirto, meesha aaggaasi meeshii dirtu degi jirta magaceeda ii sheega, halkaan iigu soo qora. Caawa ragga ila shaqayn jiray ha ii sheegin waxba, anaa haysta warbixinta hadda hoos ku soo qortay Muhasafayo. Saddexdaas meelood waxaa la keenay gaadiid tiro badan, waxaa la keenay ciidan tiro badan, waxaa la keenay dhiig cusub oo lasoo qoray. Nimankii dudublaha dhallinyaradoodii xog baa lagu qora, afduub baa lagu qora. Waxaa laga qoray Ceel Qooxle, waxaa laga qoray meeshaan Lixiin Dheere, waxaa laga qoray Ceel Buur, waxaa laga qoray intay Dudubla deganaayeen oo dhan xog baa lagu qora oon baryo ahayn. Sankaa la weliba iyadoo 300 oo ciyaaloo yar yara inay soo aruursadeen Bacaadweyn. Allah afkaama gooy. Yes, Bacaadweynaan raadinaya meesha ay nimankaas furaha degaan ahay. 300 xoog bay ku qoreen. Murursade isagu raalli inuu ka ahaa iyo in xoog lagu qoray ma caddayn karo. Ilaahayna markaan ka cabsado inaan dulmiyana ma raba nimankaas. Xoogaa ayaan dhowada jug culus ku dhacda, laakiin 150 nin in laga qoraa la iisoo sheega. Ma daacaday ahaayeen mase xoogaa lagu qoray sida duulaha? I don't know. 150 nin in ayakana laga qoraa la ii sheega. Ciidankaas dhiigga cusuba iyo ciidamo kaloo tiro badanoo laga keenay Jubbada Hoose iyo ilaa Baaya Bakool, waxaa la soo dhoobay meeshaan la yidhahda Qaycad, Bacadweyn, Camaaro iyo dhul howdahoo oo aaggaas u dhowa Hareer Dheeriya maa la yidhi, aaggaas aa la soo dhooba. Maxaa ka dambeeyey inay nimankaan meesha yimaadaan? Musharax Liibaan Axmed Xasan walaalkay, aan wada tashanno horta hadda kadib warbixinada aad sii daynaysana aan ka tashanno. Hadda warkaan dhaliil kuma lihid, laakiin kambayn baad ku gelaysay oo dadkaad u sheegaysay erayada qalbigaaga ku jiray waxaad jeceshahay. Maalin dhawaad shirkii warkii Liibaan Axmed Xasan waxaa ka mid ahaa 6 bilood joogi mayso khawaariijtu haddaan Galmudug qabsado, waana sababta keentay meeshaas. Runtaan sheegayaa de Liibaano, waxaaga qarso, waxyaalahaaga hoosaa kuu qarsoonaadeen. Dee raggaa la tashiga maarata wararkaagana maarata brotocool iyo sif wanaagsan oo laga soo shaqeeyo waa inay noqdaan. Haddii kale ninka xil guntadaa kama maarantid, isoo raadi. Xagga amniga markay noqoto waxyaalo aan la sheeginaa jira Liibaanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khawaariijtu Qaaycad iyo meeshaas waxay ku timid hadalkaagaasay ku timid. Wallaahi inaana kugu dulminayna caawo, waana ku taageersana, waana kula socdaa, waa ogtaa adiga saddex magaco ilaah inaana kugu dulminayna caawo eragaas. Laakiin waxay ku timid eraygii ahaa 3 bilood 6 bilood joogi maayaan khawaariijtu haddaan meesha qabsado. De madaxweynuhu waaba adiga garantiya, waaba ognahe inaad meesha fariisanaysid Liiban, waa ku ognaha oo madaxweynihii aad tahay 27-ka bisha aa madaxweynihii Galmudug aad tahay. Laakiin erayo aan la sheeginaa jira naga joojide. Erayada kaa soo fakanayo amniga iyo wanaagga iyo waxaa noo wadid noo kaydi, kambeynkaaga iyo brotokoolkaaga iyo waxaagoo dhan ha isku hagaagsanaadeen. Khawaariijta halkaas waxay u soo dhoobatay, dagaal baa kugu soo socda, dagaalan oo weerar qaad. Labada meeloodoo weerar ku yihiin aan rabaa caawa inaan sii daayo. Haa, labada meelood ay weerar ku yihiin aan sii dayn rabaa haddeertaan. War uu soo qoray qofaan akrinaya, iga raalli ahaada. Kow baxdaa la yidhi waana mar nambarka koowaad oo ugu muhiimsan, because nimankan sacada hub badan ay haystaan, hub aan inaba caadi ahayn iyo difaac aan caadi ahayn, waa is ogyihiin iyakii khawaariijna waa is yaqaanaan. Kow baxdaa la yidhi, 50%na waxaa la yidhi Wasil ay isku biimayn rabaan labadaas meelood. Intaa iyaka weerar lagu soo qaadinay weerar qaadi rabaana la yidhi. Iska jira, anigu waa idiin soo gudbiyey. Awalba afkaygaan ku difaaci jiray, soo ma ogidin? Awalba khawaariijta markaa idiin soo sheegaa difaacin ka geli jirta, soo ma ogidin? Khawaariijta markaa aan inkaga soo degay awalba difaacin ka geli jirta, adinkana aad difaac ka geli jirteen ama waaba raadsan jirteenba. Is ilaaliya, is ilaaliya. Ha, saas weeye. Khawaariijtu Qaycad iyo waxay dhooban tahay caaway, waana la soo baari karaa, dadka deegaankana waa la aadi karaa. Xil guntada inuu dacaayadaysta yahay stupid iyo inuu xaqiiqo sheegayo ha la soo baaro. Weliba niman cusub, nin jamhada oo dudublaah oo magaciisu uu caan ahaa, afgarashadiisana la iisoo sheegay, oo jabhaddii mooryaantii hore ka mid ahaan jiray ayaa amiir cusub haddeertaan ciidankaas looga dhiga oo loo dhiiba oo la yidhi wax qurbud. Caawa waa soo gudbiyey, ogow. Waa la igaaday, waa jiijiifnay, waa qayilaynay, inka yeeli maayo. Warbixintaas aan u soo galay, wax kaloo ma soo gelin. Galmudug doorashadeedu waa socotaa, laakiin waxyaalaha la ii soo gudbiyey oo aniga la iiga soo gudbiyaa waxaa ka mid a dacaayad inay tahay. Baaritaanaan horta gelinayaa iyo inay run tahay ma aqaano. Ciyaalkii Facebooka, ciyaalkii TikTokga aan dhihi lahaa, TikTokga u badnaa ayaa xildhibaanadii golihii deegaanka ku wada biiray, laakiin waa soo hubinayaa taas. Galmudug waxay u baahan tahay golaheeda sharci dejinta oo baarlamaanka rasmiga ah oo Galmudug dad aqoon leh, karti leh, wax soo kordhin kara ay u baahan yihiin. Uma baahna qof kasta oo lacag keensaday iyo qof kasta oo maran oo eberah uma baahna. Qof shuruuc ku soo kordhin kara ay Galmudug u baahan tahay. Dadkaas ha loo daayo, aqoon-yahanada xilalka ha loo daayaan leeyahay. Waa aniga fekerkayga. Ciyaalada tiktokarada ah, social media activity-ga oo social mediaha ku fiican oo niikadooda ku joogay TikToka iyo social mediaha niikadooda ku joogay iyo dadka dabadooda ku joogay intaba way yaqaanaan. Waxay ku habboon yihiin ha loo dhiibo. War waa xadgudbe, war nin weyn oo odaya soomaana ahayn. War maxaan bal ugu xadgudbe ciyaalka dabadooda ku jooga TikToka? Maxaan or TikToka siyaasad maaha. TikToka dadka jooga siyaasadda waxba uguma bilowna, siyaasina maaha dadka TikToka jooga. TikToka dadka jooga waa qabiili, jufooyinay isku caayaan, reeray isku caayaan, ree hebelay ku joogaan. Siyaasad shaqo kuma leh. Waxay ku joogaan oo keliya libaax ay ka xodxodanayaan ama ay ka shukaansanayaan qofka markaas qaraabada ku ah la ah ama qofka ay isleeyihin waa ka heli kartaahay u daba dhaqayaan. Waa nacamleeye haddaa maqasho qofka TikToka jooga, waa nacamleeye, waa isheeg, waa yes man dadkaan dhahno. Halkaana u duloosha waxaanu raadinayaa qof wax u soo diro oo shukaansada u raadinayaa. Dadkaas yaan dowladnimada farta laga saarin. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana waa lagu dari karaa qaarkood, laakiin ha la yareeyo. Qofka siyaasiga ah oo siyaasadda yaqaana ha lagu daro oo siyaasadda in badan ku dhex jiray ama ka shaqaynayay. Laakiin qof maaragtay niika ku jooga TikToka, ilaahay in ku dhaariyey, dowladnimada xoogaa yaan lagu xadgudbin, ha laga daayo, hana laga fiirsado. Xisbiyaan gelayaa, codaan ku soo baxaya. Qofka xisbiga lagu qorayo, dadka guddiga iyo dadka laaluushka aan la kala qaadan. Weli laaluush xisbiyadii waa ka jira, waa sheegayaa galabtay, weli xisbiga dhexdiisa laaluushaa ka jira. Qofka la qorayo oo liiska lagu qorayo oo la leeyahay GSP ka tartamaysaa, lacagaa laga qaadaya ha la yidhi. Dowladda haddaysa ogeyn, galabta ha ogaato, lacagaa laga qaadaya, diiwaangelina laguu samaynayaa. Annagaa ninka madaxdaa kuula hadlayna, annagaa shakhsigaas kaa dhicinayna, 10,000 keensa liiskan, annagaa kugu daraynaa, ka socota meesha. Waa sida xaqiiqdiya. Maamul goboleedka ragga u tartamayana ha ogaadeen arrinkaas. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ha ogaadeen, sababtoo ah fadeexada waxay ku noqonaysaa xisbigii oo shakhsiyaadka ay lahaayeen ama xisbigay fadeexad ku noqonaysaa. Xisbiga aniga xil guntada markaan soo gelayo, ninka liiska haya markuu yidhaahdo 20,000 keenso ama 10,000 keenso haddaa rabti inaa xildhibaanka aan nambarka xildhibaanka kugu qoro, waa lacagtiisina dhiiba qasab igu taha, sababta aniga buundadan ka gudbi lahaa waayo waddadan u gudbi lahaa laygu hortaagan yahay. Hadday baashu cadaalad ka jirto, ha laga daayo nidaamka tartanka ah, ha loo fasaxa dadka aqoonta leh oo caqliga leh oo maaragtay dowladnimada wax ka yaqaana iyo maamul dhiska wax ka yaqaana ha loo fasaxaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.